Dhegeyso, aniga xuduudkayga ma halka gobol iga maqan?
Welcome to Somalia markii lagu dhahayo, xagee ka soo gashaa?
Ma halka gobol iga maqan? Low eg Lowyacaddo, xuduudka aniga iyo Jabuuti Lowyacaddo maraa.
Waxaasoo dhan adigu xuduudkaagu waa xagee?
Ma Waa 850 ilaa 900 oo kilomitir.
Xagee weeye marka xuduudkaagu? Waa magaaladee? Waa
Waa Yoocada, waa Yoocada.
Yoocadu xagee?
Halka
Gobolkee bay hoos tagtaa?
Dee waa Sool.
Hadda taas waa laga soo tegay, waa waagii hore.
Ma dee see looga soo tagaa? Meeshu waa yaandhow, waa imaka waaba imaka ayaandhow waxaad arki doontaa Laascaanooda madaxweynuhu booqasho ku joogo. Adiga laftaada qac kaa yeedhaysa. Ayag adigu imaka maalin dhowta waxaad tihi xuduudkaa la isku qabsanaya. Adiga laftaada ayaandhow qac baa kaa yeedhaysa.
Okay, waxbaan kuu sheegayaa. Aniga taydu ha dambayso, taydu waa mid iska basiide. Inay qac iga yartiyo in kale waa iska basiid, ha dambayso. Laakiin hal waxaan kuu sheegayaa, wixii hore waa laga soo tegey. Hadda Somaliland gobol bay ahaan jirtay iyo waxaa sheekay ahaan jirtay waa laga soo tegey. Hadda Somaliland waa waddan. Waxyaabihii hore oo dhan formaat iska dheh. Waxaa jira waxa la yidhahda Waqooyi Bari, SSC Khaatumo State of Somalia.
Yaa aqoonsan?
Soomaaliya aqoonsan.
Yaa aqoonsan?
Soomaaliya.
Ah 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 ah. Maxaa Soomaaliya inaad sheegi kartaa? Maxaa Soomaaliya beri hore ku tiri ma aqoonsanintaa? Maxaa Soomaaliya ku tiri?
Fiiri horta dee. Soomaaliya aqoonsan. Adigu saa doonta u qaado. Haddaan rabo, fiiri, haddaan rabo aniga Oomaana keligayba aqoonsan. Haddaan rabo ninka la yidhaahdo rad.
Adiga oo maara keliya maynu ku wada doodaynay.
Mayda, fiirde.
Dhegeyso.
Recep Tayyip Erdogan ba hadduu doono aqoonsan. Ciddii aqoonsanaysa shaqadaada adiga maaha, laakiin waa Khaatumo State of Somalia, SSC ama Waqooyi Bari, labada magac ka adigu jeceshahayba oo kuu qaadanaynaa. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaheedu waa Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkoodu waa Jamaal. Wasaaraday leedahay, waxay leedahay xarumo, wax walbay leedahay, dakhli baa soo gala, canshuur baa laga qaadaa. Waa nidaam, waa maamul sida Puntland iyo Khaatumo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, sida Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland oo kale ah.
Miyaynu, dhegeyso, miyaynu wada murannaa mise caadi baynu doodnaa? Labadaas labada.
Maxaa u murmaynaa? Adigu haddaad muran geliso.
Anigu waxaan ku idhi, anigu idhegeyso, anigu waxaan ku idhi wax Khaatumo la yidhaahdaa ma aqoonsani, mana aaminsani, mana jirtaaba ku leeyaba. Anigu xuduudkaygaad weydiisay, xuduudkaygu waa Yoocada. Okay.
Inaad
Intaasaa baan ku taaganay.
Inaad aaminsan tahay iyo inaad aaminsanin aday kuu taallaa, taas waxba kama bedeli kara anigu fikirkaaga.
Haye.
Laakiin Khaatumo State inay jirto, ChatGPT hadda haddaan weydiiyo inuu ii sheegayo Somaliland waa waddan buu leeyahay, Khaatumo Statena waa maamul goboleed federaalka dowladda Soomaaliya buu leeyahay. Ma fahamti? Adiga inaan wax ii sheegtid oo aan wax kaa dhegaystana oo aan kugu qaato adiga sidaad jeceshahayna dee ma soconayso. Aniga sidaan jeclahay oo aan anigu aaminsanahay baa maskaxdayda ka dhex soconaya. Waxaan aaminsanahay Khaatumo State of Somalia, SSC.
Ayaad adigu aaminsan tahay?
Haa, inuu jiro.
Okay.
Ciddii
Adiga kan kaaga jawaabaya inaad Khaatumo aad weydiisana, haddaad weydiiso xuduudka Somaliland ee waqti ee Ingiriisku uu u jeexay xuduudkeeduna yahay, muxuu ku odhanayaa? Taa weydii, su-aasha weydii. That's the point.
Okay, Ingiriisku wuxuu ahaa gaal gumaysi meesha u yimid, waa la iska kiciyey. Markii la iska kiciyeyna waxyaabihii uu isagu jideeyey waa la khilaafay. Aayad Qur'aana ma wadin Ingiriisku, waxii ku soo degay uu dad meel ku calaamadeeyey.
Anigana Idhegeyso, idhegeyso, anigana haddaad taa tiri
Calaamadaynayana ma laha, ma fahanti? Ingiriiska annagaa wasnay oo niri annagaa ku wasnay, hor iska baxa.
Idhegeyso. Imaqal, imaqal, Ingiriiska.
Dirde, Ingiriiska haddaa adigu u haysatid wax rasuul oo kale ah oo wax jidayn kara oo wax kuu qeexi kara haddaa u haysatid, annagu waxaan haysanaa dad yaroo masaakiin oo futa ku xararayaala.
Hadalka ka bax. Ingiriisku waa gaalo, cid waliba ogta inuu Ingiriiska gaalo yahay.
Yes.
Soo ma ogid?
Ah.
Ingiriiska reer Yurubta badankoodu waa gaalo, cid waliba taa way ogtay. Anigu uma haysto, anigu uma haysto gaalada. Adigu waa taad maanta ku hoos nooshaad qaxootiga ku tahay.
Yes, gaala ma wada diidanin.
Horta eeg, horta eeg, gaalada eeg, idhegeyso. Gaalada labadeena haddii gaala aamin uu jiro, waa adiga waddankiisiina ku nool.
War anigu waa lala shaqaystaa, waa lala shaqaystaa.
Caydhna ka qaata. Horta dee ii kaadi.
Anigu adiga anaa gaalada kaa badan.
Maya, horta dee Horta ii kaadi, ama la shaqayso ama maxay ahayd tolay caydh qaado, aniga taa waxba igama gelin. Eeg, haddii ay gaalo ma ereyga gaala jacayl baa kuu sheegay. Adigu haddii gaalo ama qof gaalo ku nool ama qof gaalo la jooga uu jiro, waa adiga. Adigaa waddankoodii ku nool, adigaa caydhooda qaata. Aniga waxaad igu soo anigu waddankayga baa ku noolay. Ee waxaan ku idhi, aniga su'aal baad i weydiisay. Waxaan ku idhi xadka Somaliland uu kuu sheegay bahalkan intaad weydiiso moobilkaaga ka weydiiso, ha ka qajiline. Waxaad ku tahda waa halkee xadka Somaliland? Ilaa adaa mar hore sheegay Soomaaliyana inuu Talyaani guumaystay, Somalilandna Ingiriis gumaystay. Marka halkaasaad xadkayga ka ogaanaysa. Su-aashaydaan kaaga jawaabay, haddaad ku qancin baa kuuri.
Okay.
Okay.
Waxaas waan rafacay. Waxaas waa wax jiri jiray, sheekooyin hore oo taariikh ah, laakiin waan bedelay, waan rafacay.
Ha raficin, horta moobilkaaga ku qor, weydiide.
Dee walaal, waa wixii hore, waa wixii hore, waan rafacaan ku leeyahay, waan rafacay.
Hada waddan Maya, moobilkaaga intaad ku qorto weydii, ha raficin. Eeg, su-aasha ha laalin. Haddaad su-aasha laasho, doodaa laalmaysa.
What is the Somaliland and Somalia border? Where baan leeyahay. Xadka Soomaaliya iyo Somaliland. Xadka Somaliland soo ma jiro xad caalami ah oo rasmi ah oo la aqoonsan yahay? Waad akhrin kartaa, indhaagaad ku akhrin kartaa. Wuxuu yidhi ma jiro xad caalami ah oo si rasmi ah loo aqoonsan yahay. Caalamka intiisa badan Somaliland waxay u arkaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa caalamka, waa wuxuu Chat GPT qorayo, waa wuxuu Google qorayo. Waxaa tiri weydii.
Waxaad moobilkaa ka aqriyaysa. Anigu GPT waan weydiiyaa mar kasta.
Dee weydii, adiguba weydii hadduu sheegaya ka duwan.
Anigu eeg, eeg, Imaka anigu eeg, ha igu kalifin inaan moobilkii doontaa soo qaato.
Soo qaad, waa weydii horta, dadka hortooda ku weydii. Wuxuu dadka sheegayo ii sheegay, wuxuu leeyahay waxaan u aqoonsan hal wadan ba aqoonsan, halkaa wadanoo aqoonsan waa Israa'iil. Sida sharcigaa waxa qoran baan kuu sheegayaa. Caalamka intiisa kalena wuu diiday oo ma aqoonsana.
Waar idhegeyso, idhegeyso, may maqlaysaa, Omaro?
That means Ingiriiska Ingiriiskaas ku siiyo.
Omaro, may maqlaysaa? Omaro, may maqlaysaa?
Ha.
Waar may maqlaysaa?
Ha.
Taada hay marsanin, eeg.
Haddaama taada markay Taada ay marsanaysaa.
Taada hay marsanin. Maya, idhegeyso. Maya.
Ama waxay isugu imaan.
Moobilkaagaad wax eeg, dhegeyso, dhegeyso. Waxaad moobilkaaga iyo niyadaadu waa isku mid. Waxaad niyadaada iga lahayd imaka leedahay. Moobilkina wuxuu yidhi haddaan moobilkaygii lee keenaya, haddaan hortaada ku weydiinaya, waad akhrisanaysaa. Okay.
Weydii, weydii. Hadduu wax kale kuu sheego, hadduu wax kale kuu sheego.
Moobilka lay keen, moobilka lay keenayso.
Xadka Somaliland baa ku qoraysaa.
Waa ku qoraya, dambe wax kalaa ku qorayaaba.
Yaa.
Dambe wax kalaa ku qorayaaba.
Bas, dadkana tusi.
Waaba la tusinayaaba dee. Haddaan dadka haddaan la tusinaya, haddaa xaggee la tusinayaa?
Xadka Somaliland baad ku qoraysaa, dadkaa tusaysaa. Wixii halkaa ka soo baxa baan labada iyadu ku wada xisaabtamaynaa. Ma murmayno maanta oo dhan, ma isku qaylqaylinayno, ma dhaha xaggay ka baxday, xaggay ka degatay.
Xadka Somaliland baan ku qorayaa. Okay, jawaabta oo saxanna toos baan kuu tusinayaa.
Walaal ku Haye.
Okay. Okay, moobilka lay keeno. Saaxiibayaal, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Saaxiibayaal, shaashadda dabka saara. Okay. Shaashadda dabka saara, saaxiibayaal.
Meeshaan qof walba go'aankiisa isaga qaadanaya. Hadda hadday Awdal tiraahdo waa go'nay, waddan baan nahay, qofka ugu horreeya ictiraafaya waa annaga.
Oo adigu yaa tahay?
Puntland.
Adigu adigi bacad.
Saakaa ictiraafilaya anna.
Wallahi la kala gaadhkiisu iskaga jira, wallahi billaah.
Wallaahi bilaahi, de waxan waa iska cayaar cayaar, soo moogid. Adigaba haddeer Israa'iil baa ku aqoonsatay, aniga Turkigan kasoo dhammaysan karaa, Awdal waxay kasoo dhammaysan kartaa Imaaraadka. Hal wadanoo dubaha kugu dhiftay bisa u baahan.
War aniga may maqlaysaa?
Aqoonsaday adduunkii oo dhan miyaa ku
War aniga may maqlaysaa?
Ee.
Aniga may maqlaysaa?
Yaa ku aqoonsaday adiga? Soo hal wadan un maaha?
Hal wadan aniga may aqoonsaday.
Hadde anna hal wadan baan kasoo dhammaysanaya.
Hal wadan horta hal wadan aniga may aqoonsaday.
Ah.
2 bilood kadib waxaa ku tusayaa eedhe qaar kale oo ka sii qaar kale oo Maraykanka ku dhawaaqaya, qaar kale oo ku dhawaaqaya, adigoo weli aduu halkaagaa fadhiya.
Dee anigu waddadii baan marayaa, waddadii baan marayaa.
Okay.
Israa'iil saakaan la hadlay, teleefon baan dira. Haye, magaalada aniga iga dheeraysaa, anaaba fadhiye maxkamadda Heegba, anaaba fadhiye, anaaba Kongareeska fadhiye, anaaba gaalada aqaan waaweyne oo si fiican gaalada waaweyn ula qadeeye. Adigu shalaad baratee.
Aduu kaa
Anaa weligay la soo shaqaysan jiray oo aqaane, magaala aniga iga dheeraynaysa.
Adigu gaalada waad la soo shaqaysan jirtay, waa taqaanaa. Edhegayso, adigu gaalada waad la soo shaqaysan jirtay, waa taqaanaa. Caydhuun baad gaalada ka qaadan taqaanaa. Anything wax kale horumar kale ma lihid, waa inaad caydhu u qaadataa.
Aniga fiiri, gaalada waa la shaqaystaa, laakiin adiga way ku rartaan, caaday ku rartaan.
Anigu gaalada anigu gaalada idhegayso, anigu gaalada idhegayso, anigu gaalada idhegayso, anigu gaalada waa la shuraakooba, laakiin adigu caydh baad ka qaadataa, caydh gacantaad dhex oo soorsataa.
La shaqaysto ama Maxaad Shuraakooda shalayna waa la ogaa taariikhda, history.
Ku ridaay. Kuridaay. Ku ridaay.
Shalay. Ima qaldee.
War anigu adduunka idhegayso, waar idhegayso, adduunka anigu dowlad baa dhistay.
Baabka Burcow.
Idhegayso horta, mid baa kuu sheegaya.
Adoo tunkiisa, tunkaaga adoo kusoo dejinaya baa ku taalla taariikhda, halkaa adoo kusoo dejinaya anoo gaalada.
Idhegayso haddaba anigana, idhegayso haddaba anigana, idhegayso haddaba anigana. Adigu imakaasaa tunka ku sidaa nafar Kanadiyaana oo dhalada hadduu kudhahdo tunkaagan u baahanahay.
Dee ima dhihi karo.
Toos baad maxay toos baad ugu qaadaysaa? Eeg, adigu waqtiga lagu jiro, saacadda lagu jira adigu ku qaataa tunka gaalka.
Dee ima dhihi karo dee.
Tunkaad ku qaadi jirtay.
Ma igu khasbaysaa?
Taa Awowgaana Awowgaana waa ku qaadi jiray, adiguna ilaa haddaad ku sidaa.
Ma igu khasbaysaa? Dee baabka Burcow yaa nascaayin, brother.
Adigana yaa la iscaayin. Eeg, adaa cayda ku horreeyey, cabashadana adaa ku horreynaya.
Mada wax taariikhda taadu waa qorantaa taadu.
Oo Maya, anigu wadda taariikhda ku taalla waa kuu soo saaraya.
Hadda ma kuu soo
Anigu taariikhda ku taalla waa kuu soo saaraya. Kuwaad maalintii dhaweytoole sanadkii hore ku hadlay, adigu way eryanayaan, maana gaala ahayn.
May, aniga qaruumo weeye.
Qurumo maxay ade? Waa qurumo xagee ka jira?
Adiga fiiri.
Waa Waa qurumo xagee ka jira?
Qaruumo weeye, qaruumo. Qaruumo.
War ooma.
Nebi Maxamed baa la yidhi waa waalan tahay, sayidkii baa la yidhi waa waalan tahay. Waalidu ceeb maaha, waalidu waxa weeye waa caqli batay.
Omarow, Omarow, adigu jaahilnimo wali baa isku kaa raacday. Haddaynu wada caytanno, annagoo kula caytamaya meeshan, aniga idinkama afxuma.
Waalidu cayb maaha. Nebiga la yidhi waa waalan tahay, calayhi salaatu wasalaam.
Yaa.
Nebigii baa la yidhi waa waalan tahay markuu dadka ka yaabiyey oo waxaysan garanayn u keenay oo May dhegeysatee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa la yidhi waa waalan tahay.
Adigu
Taleefankaa ka hadlaysid kii sameeyey baa la yidhi waa waalan tahay. Waalidu macay baa u qabtaa?
Horta nebiga ka daa, nebiga horta hayna soo dhex gelin.
Dee waa lagu yidhi waa
Nebiga sal Allah adigu nebigoo kale ma tihid. Eeg, adigu nebigoo kale ma tihid.
Maya.
Horta eeg, nabigeennii sal Allahu alayhi wasalam, horta nebiga halkaa inaga dhig.
Macnaha de qof kastoo qof kastoo xigmad leh
Innagaa wada hadlayna. Eeg, waalida adigu maxaa siday? Bal nebiga sal Allahu alayhi wasalam isagu diin buu siday oo waataynu maanta ku dhaqanayn, labadeennaba haysano in leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Adigu maxaa siday? Bal nebigii baa saa dhigaysaa.
Sayidkii muxuu siday?
Inaad waalintaa kuu sheegaya.
Sayidkii muxuu siday?
Sayidkii?
Sayid Maxamed Cabdille.
Sayidkii?
Kii gaalada kaa dhigi jiray, kaa celi.
Emoojiye muxuu siday?
Dee waxa uu siday baan siday.
Isagaan anigu ilaalin jiray, anigu isagaan gaalada ka ilaalin jiray. Sayidka anaa gaalada ka ilaalin jiray.
Isagaa anigu sayidka gaalada ka ilaali jiray.
Labadayada kii sarreeya baa hadlaya. Sheekadu way kululaatay.
Amwe.
Ayo waaye, hadal.
Omar, horta waxa weeyaan sanad ka hor baynu ogeyn in Ilaahay imaka inuu Ilaahay caafimaadkaagii kuu soo celiyey waa aragnaa.
Afkaa lay Afkaa lay furo, afkaa lay furo. Ha muudiga gal marka baabka Burco.
Saaxiibayaal, Times threega hore, times threega hore gala, times threega hore gala.
Muudiga gal. Muudiga gal.
Sida.
Walaal. Iri ictiraafkan hadda aa heshay waa kaaga kaadshi karaa anytime baan dhihi karaa, waxba kama jiraan. Hadda inta aa ku dhaqdhaqaaqayso waa inta anigu aan ku wato, anoo Puntland ah inta aan ku wato weeye. Wallaahi baan Xasan iyo Soomaaliyada kale iyo waxaa kaloo dhan anaa abuse ku haya. Ninka Soomaaliya siyaasadeeda abuse gareeya waa aniga. Waxa hadda lagaaga aaminsan yahay mataqaanaa oo Soomaalidii kaloo dhan laga baryayaa ma may hadlaan reer Puntland, muu hadlo madaxweynaha Puntland? Ha, waa ani.
Aamu, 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 aamu adugu. Yes. Aamu adugu kabaqaad baa tay. Binti u kaadi, Bintu Siciid u kaadi, u kaadi. Mid baan kuu sheegayaa, adugu kabaqaad baa tay. Adugu waxaabad tidhiba eeg, adugu maxay Puntland aad ka hadashaa? Waxaabad imakaabad adigu ilahay shalay mooye daraad baan Xasan wati. Mar haddana yar kadib waxaad tidhi Xasan iyo Deni col bay ahaayeen. Iminkana waxaad iskaga ka dhigaysaa nin siyaasadda Puntland aaminsan. Haddaad siyaasadda Puntland aaminsan tahay, Xasan iyo Denina col ahaayeen, waa labadaadii madaxweyne. Adiga madax eg, adiga madaxweynahaagu waa Denay, saad imaka noo sheegtay, adigu aad caddaysay. Haddana shalay tolo waxaad tidhi Xasanoo aniga madaxweynuhu la dagaalsanaayeen, dadkaygu la dagaalsanaayeen ayaan taageersanaa. Mid baan kuu sheegayaa inaan adiga qadiyadaadu dhab ahayn. Shalay tole markaad dagaalka ku jirta halkan aad Daacish la dagaalamaysay, dhaawacaaga in baasaboorka la siiyo ayaa laguu diiday. Maantana dadkaagii waxaad leedahay Soomaaliya anu Xasan Sheekh baa watay, kii in adeerkaa u diiday, in adeerkaagii adigu bartaad sheeganayso, adigu waad ka maqantay, waad ka sheeganaysa, laakiin in adeerkaagii barta adigu sheeganaysa difaacayey, kii u dhimanayey, waryaa, kii u dhimanayey, kii baasaboorka u diiday baa watay baad i leedahay. Ma dal baynu ka wada hadli karraa? Adigu imaka halkaa soo taagan miyaynu dal ka wada hadli karraa? Miyaad odhan kartaa af Puntland baan kugula hadlaya? Igulama hadlaysid be, waayo qadiyad ma lihid. Xasan sidaad imaka Xasan waxaan kaga cadhooday baa tiini adeerkaa uu soo dhoweeyey Iskalaaji, nin fanaanaan colnahay buu soo dhoweeyey, sidaasaan Xasan kaga cadhooday. Hadda eeg waryaa, markaasaad doonaysaa inaad anigii tidhahdo haddana qadiyad baan kaala hadlayaa Puntlandnimo.
Afkay furo, afkay furo.
Aamude, aamude, ha dhaqdhaqaaq Omaro, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin Omaro.
Gacanta joojiyayo eegu dhawa.
Jawaabtana akhriso, ha dhaqdhaqaaq, ha dhaqdhaqaaq adoon ha dhaqdhaqaaq. Jawaabtana akhriso, akhriso jawaabtana. Waa xuduudka aniga iyo noo dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Akhri dee.
Si fiican ma aragtaa?
Akhri.
Baaster ilaa baaster.
Akhri haddii.
Anaa ku akhrinaya, dhegeyso. Anaa ku akhrinaya, dhegeyso. Xuduudka Somaliland waxay leedahay xuduud cad oo gumaysta Ingiriisku dejiyey kuna salaysan heshiis caalami ah. Xuduudkii lahayd waqooyi of north, waryaa, may maqlaysaa? Waqooyi north, gacadka Cadmeed, xeebta u dhaxaysa Lowyacadda ilaa Laasqoray. Hadda may maqlaysaa? Galbeedka Jabuuti ilaa soo xuduudku wuxuu ka bilaabmaa Lowyacaddo. Koonfurtana xuduudku waxa uu lagu heshiiyey heshiiska Ingiriiska iyo Etoobiya, Italy, Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda eeg, taas oo maanta Soomaaliya iyo Somaliya xuduudku waxaa lagu qeexaa heshiiska si rasmi ah. Xuduudkuna waa Etoobiya ku akhri karaa, Jabuuti baa ku akhri karaa, dis mid waliba wuu qodobaysay, waa kan, mid waliba wuu qodobaysay. Koonfurta waa kan, ma soo ma aragtid?
Xagee waxaas ka akhrinaysaa?
Galbeedka waa kan, noorti waa kan. Haye, ma moobilkaagaan dee ka akhriyaya? Ma moobilkaagaan ka akhriyaya?
Applicationkee ka akhrinaysaa?
Qaado, qaado xujada, baster ilaa baster.
Applicationkee baa ka akhrinaysaa?
Dee waa kaad ka akhrinaysay, dhega, waa kan, dee waa kaad ka akhrinaysay.
Chat GPT.
Xujada qaado, xujada qaado.
Ayo.
Aa, waa kaad ka aqriyaysa, xujada qaado.
Ayo waay, waa qaadanaya, soo daa xujadaada.
Waxaad odhanaysaa waan waalanahay, waxba laygama qoro, waan waalanahay, waxba laygama qoro, waan waalanahay, waxba laygama qoro.
Kow.
Waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxaad odhanaysaa waxaan cuqdad u qabaa in adeerkii Iskalaaji.
Labo.
Waa ta saddexaad, waxaad odhanaysaa gaala Kanadiyaana tunka ku sidaa.
Gaala Kanadiyaanaan tunka ku sidaa.
Ilaa weligaa baad ku qaadi jirtay, miskiin ilaa miskiin.
Ayo, soo taag imka. Gaala Kanadiyaan tunka ku sidaa waa wixiisa. Afka ma
Buudgal, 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 miskiin yo miskiinku loo waayay. Eeg, aniga imika gaali igu suntay, isagaa sumaduu sheegayay, isagaan imika ku dhaaday, halkaasaan kaga dhigay ulaa dheeg iyo ulaa dhabannada anaa kugu dhigay, adaase idhibay. Waryaa, anigu mid baa kuu sheegayaa, Oomarow, meeshan waad iska timaadaa, dad baad kaadh u gashataa, laakiin weli ismayda arag dadka iyagu kaadhka gashtaa. Waxaa la idhaa Omaar, waxaad maqashuun dhowr qof baa lagu yidhi Omaar lama hor fadhiisto, annagaa ku hor fadhina, istaagana kaa ridayna haye oo kula haddana ha dhaqdhaqaaqin, ha nuuxnuuxsan, baa kufuul oo kaama degadaayin abidka. Us ha dhaqdhaqaaq, ha dhaqdhaqaaq Omar, ha neefsan, ha neefsan, aamu, is is, ha neefsan.
Jooji gacanta garacyo.
Ha neefsan, ha dhegdhegaagin. Waryaa, baa laga haya cibaadaysan, cidiga ka haya daliba waa igu celin ciyaari liyow. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, horta waxa weeyaan anigu Omarow saddex baa kuu sheegaya. Nin af Soomaaliga Ilaahay baa baray baa layidhi, ninna Ilaahay baa biday. Af Soomaaligu iyo nin bartoo iskaga tegay. Horta waa saddexdaa dadku. Miskiin baa tahay, dhowr qof oo kaa xishoonayaad aragtay, gebigaagu oo waxaad ku qabsataa miishaar aan miidhiya aan isagu haystaa. Waa reer Burcaan annagu nahay. Any time kaadhku qofku gashtaan u gashanaa. Qofkii kaadh wanaagsan gashta waa kaadh wanaagsan. Qofkii magaraysa ha dhahda maryaha lala baxo, ma kudha jimcaha lala soo baxa, maryaha khamiista lala sii bana, waxaanu dhahdaa annagu diyaar bana walba sii ahayn, waxba nagama dhul yaalaan, dayna wada dhaqaaji. Qofku markaa isagaa yaaba. Omar, miskiin baa tahay adigu, imikaanaad xabsi igu jirtaa, halkaasaad ii soo fadhidaa, xabsi baad igu jirtaa, dhaqdhaqaaqa jooji.
Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo.
May, hal mar baanad hadlay, hal sikin baanad hadlay, hal sikin baanad hadlay. War xeerkeena maahe waxay cabashadu.
Fiiri horta dee, doqon jaanis helay ha noqonina, dhegeyso. Waxaan kuu sheegay niyow, cuquba aan galaa la iga jaraya wallahi. Sanaag baan meeshaan shalay meehe daraad aakhiro ugu dira. Ina adeerow, waxbaa khaldan, bahalkayga xataa shucaac baa saaran. Ma fahamtay? I don't know waxaa ku
Caadkani waad hoosaysaa, eeg, caadkan ku saaran baa kuu sheegay, waad hoosaysaa. Qofka sarreeya ma fuula, qofka hooseeyu fuula.
Wallahi caad baa meeshoo dhan caad baa saaran.
De anigu sooliga mar hore kuuri yaqaan dhibaataayo aarka Sanaag waa in adeerkaayo yaqaan dhibaata. Anigu sooliga mar hore kuuri aarka Sanaag iyo Iskalaaji waad iska taqaanaa.
Horta jar, horta jar, Jar, horta jar, horta jar, jar.
Dee saan u jaraa diibka, xujo labaad baa ku
Jar, jar.
Dee xujo labaad baa kuu sii.
Bes marka xaasha utuud waa iga badis, waa iga badis.
Waar waaye, waa ku salaamayaa salaadii maqrib baa wallahi ilaa aniga lafteeda ii soo dhow oo 9 mirir baa iga hadhee, waa ku salaamayaa Omarow.
Somalilandna ha noolaato.
Haye, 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 Puntland ha noolaato, ha noolaato, laakiin Puntlandnimada.
Aarka Sanaagow, cuqubadaadi baa u dhacday. Bahashu inaad saasay u kulushahay markii aakhira laguu dirayo. Aarka Sanaagow, aniga aakhira laysoo diray cunuga xuna. Ah, aarka Sanaagow, bahashu
Horta Omarow, waxaa tahay jilicsan baa tahay wallahi. Maalin dhaweyto aniga game baan kula ciyaaray.
Kala waaye sida aniga aan kuu xirxiraa laga xirxiray.
Wareer, aniga game baan kula ciyaaray, xujooyinkayga waa qaatay, maantaan kugu helo waad carartay. Haddeerna markii hal su'aal lagu weydiiyey sagaasar dhidid kaa socda, waa yaabaysaa dhidid kaa socda.
Maya, bahasha waxaan ogaaday qofka markii aakhira loo diro oo dee si fiican looga adkaado oo afkana loo furi waayo, wax ka xun male.
Shadow ban bayba isaareenba. Hal mar bahalkaygii caad baa fuulay, frozen.
Warcaadkaasi waa TikTokta oo qofka markii laga sarreeyo maaragtay wax yar loo diro maaragtay oo albaabka maaragtay marka lagu diro gifter albaab weeg buu ku saarmayaa qof kuu diray.
Ma TikToka waxa?
May, waa lagu diray, albaab yar baa lagu diray, bahal yar oo mataqaana.
Waa shakiye, ha, waa shakiye, waa soo carara.
Midda kale, su'aal midda kuu sheegaya adiga laftigaagu horta af Soomaaliga inaan nin yaqaana inaan taana ku malaynay. Furintaas af Soomaaligana waa lagaa badiyey, gamekina waa lagaa badiyey, ma garat?
Dee ha, afka haddii lagu furi waayo saas dee ma hadli kartid.
Maya, dood baa ku jirta marka hore, dood ku jirta qadiyadaada caddee ama waxa fuushaa.
Aniga qadiyadaydu waa Soomaaliya dee.
Haddii Soomaaliya caadi u fuulo.
Puntland baan tegayaa. Maya, no.
Jeexjeex.
Fiiri, Puntland baan tegayaa, Xamar baan tegayaa, Jubbaland baan tegayaa, Koonfur baan tegayaa. Anigu ma go'in moogta.
Maya, su'aal bay ku lahayd. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa Somaliland buu ku yidhi nin madaxweynaha ama xil ka haya Soomaaliya oo ka soo degay miyaa aragta? Waa maya baa tiri, soo maha? Haddana wuxuu kula doodayaa Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood Xamse miyaanu iman? Qalbadda maa jabisid isagaas duqaynaya
Dee maba ahan be, dee maba ahan be.
Hadda maya, isagaa dooda laga soo xiraa, soo isagu dooda laga soo xiraa.
Maya, dee markaas asagaan siinaya oo Laascaano u ogolaanaya ayuu
Maya, ogolaansho maaha.
No.
Isaga eeg, dooda waa la soo xiraa qofka.
Automatically markaan idhaahdo Xamse soo maya.
No.
Laascaano Laascaano waxaan ka dhigayaa Somaliland.
Maya, su-aasha waxay Dooda ku jirtaa.
Waryaa nin adiga nin waalan baa tahay.
Maya, qofku markuu boonti ku galo dood baa ku jirtaa. Doodii marka hore adigu waddan ba aqoonsan tahay.
No. No.
Isaguna kuma aqoonsan ilmaadeerada.
Haddaan idhaahdo Xamsaa yimid Laascaano, Laascaano Somaliland weeye baan ka dhigayaa macnaheeda.
Hadduu Xamse yimaado, see Somaliland u tahay? Xamse ma madaxweyne Soomaaliyeed ahayn?
Adiga idhahaya ku dood, ku dood. Adiga idhahaya Xamsa Laascaano yimid.
Adiga qaldan, adaa qaldanoo waxaa ku qaldan tahay kow ama aamin inaad tahay nin Hartiya oo waqooyi bare u hadal oo markaa Somaliland jeexjeex oo wax waddan hawa aqoonsan, waddan ba u aqoonsan tahay.
Waxay iska leeyihiin Somaliland leeyihiin. Aniga meelaan gooni uga hadlaya ma jirto. Soomaali baan ahay. Mar Puntland baan u hadlayaa, mar Khaatu baan u hadlayaa, mar Galmudug baan u hadlayaa, mar Jubbaland baan u hadlayaa. Meeshaan rabaan kasoo xabad ridinaya aniga.
Hadda Soomaalida ku ciyaarta marka, Soomaalida ku ciyaarta.
Aniga ma ka go'in meel la.
Dee Soomaalida ku ciyaarta marka, maxaa Puntland u fuulaysa marka?
Anu maanaa ciyaar raadinayay. Anu waxaan raadinayay dooddu inay noo qurux badnaateen.
Adaa geemka dalbaye.
See u dalba? Ma labadeeda midka soo dalba ogey?
Ama adaa ku aqaana ama maanta way sii diraysay.
War waxaa dhaqan xumaysa. Hadda fiiri, aniga adiga waa kala qabnaa. Waxa game baad iga cararda, anna waa kaa carar.
May, anu su'aalaha kuu qaatay.
Aniga waxaan aqaanaa tig by tag baan aqaanaa haddaa aniga.
Hadda aan su'aal ku weydiiyey marka.
Haye.
Somaliland adu ma waddan ba u taqaan?
Ha.
Okay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u aqaanaa country.
Soomaali afka Soomaaliyana ku hadashaa?
Afka Soomaaliyana waan ku hadlaa, afka Puntlandna waan ku hadlaa, kan Khaatimana waan ku hadlaa, kan
Maya, dee afka Puntland baa ku hadlaa, jooji. Dal baa laga hadlaya. Puntland ma dal ba weli noqota?
Aniga meeshaan ma waxaan u fadhiyaa dowlad inaan ku difaaca CBB? Ma lacag baan u qaataa, ma mushaar baan qaataa?
Maya, lacag ma qaadatid. Muwaadin Soomaaliyeed ma taha adiga?
Ha.
Haddaa Somaliland waddan qoonsan tahay, maxaa ninka ula doodaysa? Ma tiraahdo waddan baa tahay, guulayso ma tirahdid? See Soomaaliya u matashaa marka? Somaliland matalayaa, Somaliland waddan baan u aqoonsanahay. Adaa waalan marka. Ma tiraa ninka Somaliland waddan weeye, saaxiib, ninka kolo maxaa ninka u xiijinaysa marka?
Waxaan u xiijinayay aniga asaga dagaalkayga xagee ka kaca? Xuduudku ka kaca.
Xuduudku xagee u taqaana adigu?
Xuduudkooda waxaan u aqaanaa wax allaaliya wixii Dhulbahanta ay yidhaahdaan annagaa iskale baan anigu aaminsanahay inuu xuduudkoodu yahay oo aan soo istaagayaa. Laakiin ninkaas inuu waddan yahay oo sida Googleka ku qoran waddan uu leeyahay waa u aqoonsana, mana diidani.
Niyahow, labo waxaa la yidhi maraqana waa fuudkana waa diidan, hilibkana waa cunaya, waa doqonnimo. Baabka Burco iyo cid walbo.
Anaa raba inaan go'o, aniga baan raba inaan go'o, Puntland gooyo.
May, taasi waa dood kale. Adiga haddaad rabtid Somaliland inaad waddan aqoonsan tahay, isagu ma aqoonsana waqooyi bari. Soo markaa adiga laftigaagii waxa weeye baa isduqaynaya. Ninku wuxuu ku leeyahay anu xuduudeedu waa Yoocada, adiguna waddan baan u aqoonsan tahay baad leedahay. Afka meeshan waan ku hadlayaa baad leedahay, isma gasho.
Fiiri, aniga asaga aqoonsiga midaan ka baryaya asaga maaha kan Somaliland.
Maya, dee Horgalnimo caddayso.
Fiiri dee, aniga asaga aqoonsi kama baryayo. Aqoonsiga waxaa laga wada baryaya, laga wada raadinaya waa gaalada.
Waa gartay.
Gaaladu ciddii ay dubaha ugu dhufato baa la aqoonsanayaa. Soomaaliyana wax ma aqoonsan karto, Somalilandna wax ma aqoonsan karto. Waa dad maata oo wax baryaya. Kulligeen waxaanu nahay dad subaaca oo baryo tegay baanu nahay. Puntland hadda hadday rabto inay aqoonsi doonato, gaalay u doonanaysaa, Soomaaliya uma doonanayso. Asagu gaalow ka soo hela, anna gaalaan weydiisanayaa. Ilaahay wixii ka sukeeya oo wax la weydiisanaya hadda ma ahan Sacuudi Carabiya iyo wadamadii muslimkaha ma ahana, waa gaalo. Gaalku qofku ugu dhufto tiimbaraha, qofkaasaa la aqoonsanayaa. Adiga jaahil ha noqonin.
Waa sax. Okay, dhib male. Maalin dhaweyto Ingiriiska waxay ka hadleen UN, ma dhegeysanaysa?
Ha.
Waxay dhaheen annagu ma naqaan Soomaaliya, Soomaali waan u naqaan. Soomada arag.
Ha.
Haddeerna wuxuu kugula dooday xuduudii. Hadda adigii baa horgala marka naga toorado marka way
Waa laga soo dhaadhicinayaayo, waxaa ka soo dhaadhicinaya Israa'iil. Israa'iil soo adduunyada ma xukunto oo laaneeraha
De lacalla ha u hadlin, right now baynu ka hadlaynaa. Lacalla haddaanu ku niraano dalka waa laga soo dhaadhicinaya.
Dee right now dee right now Right now ninkan waxaa ka maqnaa waddan adduunyada laga ictiraafsan yahay inay ku dhuftaan shaabadda, waana loogu dhufto. Isagu baryootanba kuma jiro, gorgortanba kuma jiro. Soomaaliya maxay qaban kartaa?
Omar soo noqo, Omar soo noqo.
Maxay qaban kartaa hadda? Soomaaliya maxay qaban kartaa hadda? Waa la aqoonsaday, maxay Soomaaliya madax qabato?
Omarow, eeg.
Ma Bilaal Bulshaawi.